Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaa halkan u mahad celinaa Ilaah subxaana wa tacaala oo maanta guul aan rajaynaynaa oo noo suurtageliya inaan gaarno. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa bahda Hiiraan Weyn oo sportska qayb weyn ka qaadato oo dhalinyarta meel walbay joogaan inay kala qayb qaataan sportskooda, horumarintooda ay meel walba ugu imaadaan. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa tiimkayga iyo tababarayga Cabdikawa Darog iyo mulkiilaha kooxda Ismaaciil Steele oo tiimka ku dhabar adeegay sidii guushaan ku gaari lahaayeen. Kolley guusha waa loo wada siman yahay. Kulanka waa 5-4 looga badiyey. Kulanka labaadna waxaa kusoo dhiiranay ee tababarahayna iyo maamulahayna ay nagu soo dhiirigeliyeen inaan ugu yaraan afar ama shan aan kusoo badino. Ilaahayna noo suurageliyey, alxamdulilah. Baad Hiiraan Weyn waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Wallaahi kolley koox oo 1-0 looga badiyaan nahay oo markii dambena 4-0 kusoo baxday. Kooxaha kalena kolley nasiibkooday qaadanaan. Hadda kolley tiimo badan oo awood badanaa soo baxay sida annagoo kale. Hadda kolley nimankaa ka badanana isku xaafadana oo ayagana u hambalyeynayna, nasiibkoodaa saacidi waay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin ayagoo Ramadaan oo sooman hadday noo imaadeen ee waqtigoodana soo asiiyeen. Si lamida u mahad celinayna, annagana hambalyaa leenahay sidaa noo taageerteen, guushii aad naga rabteen waa idinkan.
Guushaan waan ku faraxsanahay, inkastoo ka badiyey tiim isku xaafadnahay oo xaafadayda, tiimamka kalena kasii badiyaan rajayna oo tartanka ku guuleysta dowlaha yidhaahdo. Comeback oo lagu yaqaanaa Manchester United wataa, Unitedna waa lagu yaqaanaa comeback. Markaas comeback sidaasaan ku sameeyey. Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waan rajaynayay inaan goolo ku caawi karo, kuwan ka dhali karo, waana ku faraxsanahay kulankan guushaan gaaray. Wallaahi kubadda raggii aan dhowr iyo toban sano aan iska garab ciyaaraynaa galabta iga hor yimid, difaacyada ugu adkaa xaafadda Xaawo Taako sida Ishaabudhi saaxiibkay oo dhowr iyo toban sano iska garab dheeraynay. Marka meel Ishaabudhi oo dhowr iyo toban sano ila dheelay uu celi waayey, koox kale oo na celi karta ma jirto. Taageerayaasha waxaan leeyahay mar kastaan idinka farxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aad koobka ku guulaysataan. Fariinta u dambaysa oo aan diraa waxaa koox kastoo iga hor imaataa ha is soo adkayso.
Maanta waa badiyey. Badiska aan badiyeyna waxay tahay farxad gooni ah, maadaama aan kulankii hore 1-0 layga badiyey, kulankaana aan soo laabtay. Sida aan qiyaasa waxaan ahay tababarii ugu horreeyey oo kulanka hore guuldaro dhimiyey, kulankii dambena soo laabtay. Inkasta ay tahay naftaadana ka qaad, naftaadana u qaad oo koox xaafadaan nagula aadiyey. Marka kolley banatogadan oo wareegga labaadna waxaan jecel lahay kooxaha la buubuunina holle Aadan Shire iyo Daarisalaam lee iyo ina foodan loo geliyo. Wuxuu iga dhigan yahay, wallaahi waa farxad gooni iga dhigan yahay, maadaama aan taatikadayda haddana aan ku soo laabtay. Kulankii horena oo 1-0 layga badiyey, kulankaan aan 7 aan dhiibay, waxay iga dhigan tahay farxad gooni ah. Aadan Shire asiyaa awle dalbaday oo igu yidhi waxaan jeclaan lahaa in aad igu aaddo, maadaama way dalbada. Marka anigana waxaan jeclahay in Aadan Shire laygu aadiyo soo u dhidhimiyo guuldarrada ay dhimiso Iftin. Taageerayaashii oo taageerayay dalxiiska waa mahadsan yihiin, kuwii taageeraya Iftinna waa mahadsan yihiin. Dhammaan Iftin iyo dalxiiska waa laba xaafad, hal xaafad waayin oo hal meel ka soo wada baxday, laba xaafad maahin. Marka labada taageeraba waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxa codsana toogada in laygu wareejiyo, in laygu aadiyo awey oo aan gumaadin kooxaha xaafadaha igala soo baxa. Fariinta aan u diraa, waxaan u dirayaa ciyaartooyda dhammaan bahda sportiska oo meeshaan waddo, waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.